Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadeel, kusoo dhawaada qodobada warka ugu darka roona hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali News. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo xaafiiskiisa ku qaabilay danjiiraha Shiinaha oo fuli doona dalka Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa sheegay deegaanada ay maamulaha Al-Shabaab inay ka jiraan macluul baahsan. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Niger. Daawadeel, qodobadaasi qodobo lamid ah ayaad ku daawan doontaan warkeena.